Xalliya waa run, laakiin xalliga naftinkiisa cid naga taagelisa male. Macal habarta gabarteeda soo hadda baroorane waxba kama oga.
Daawada, halkaad nagala socota waa YouTube-ka Burco TV. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, like iyo share. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye inantii lagu gafay ee lagu khaldamay ee toddobada nini intay siday doonaan ka yeeleen muuqaalka kasoo baahiyeen hooyadeed. Waad aragtaan siday u barooranayso, siday dhulka isula dhacayso. Waa maamo, waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Waxaasoo waa gaf iyo qalad. U hiili walaasha, u hiili walaalka, u hiili maamada iyo dumarkuba. Waa nabadoonkii ninka idinla hadlayaa. Bal daawo codka hooyadeedna hadda ayaa ku shidaya.
Barnaamijkan markaa arkay, ilaa hadda aniga ma seexan, ilaa hadda ma seexan, meel aana istaagin male. Ninkii weli gacan uguma hayo, waa la raadinaa, laakiin aabihiisaan gacanta ku haynaa oo xabsiga la dhigay.
Si fiican.
Kulley hadduu maqlaya, haddii kaleba beer naxa male. 80 jir aabihiisoo dhalay ninka xabsi dhigay, cid uu ka naxaaya male. Cimrigiisa asaga iyo intii la ogeeday iyo intii xumaha jecel, intii gabar bini aadan inay dhibaataysan rabane, Ilaahay waxaa ka baryay adduun aakhire Ilaahay inuu ku ciqaabo, calaamad degdega Ilaahay ka ifiyo.
Dadka waxay isla dhex marayaan, hooyo.
Cadaalad ayay helaysaa.
Hooyo Hawo.
Haye.
Aad iyo aad baan ku salaamaya daawade. Muuqaalka inoo share garay, inoo like garay. Haddaad igu cusubtayna subscribe tay saar. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Kulanti dambe oo wacan oo xiiso badan.